Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Ceerigaabo oo shalay ilaa xalay ka socday. Maantana dagaalo goosgoos ayaa socdo. Wararkun waxay sheegayaan in saraakiil iyo labada dhinac ay soo bandhigeen. Waxay SSC Khaatumo ay soo bandhigtay, sheegtay inay 15 maxbuus gacanta ay ku hayso iyo 10 gaari ama 11 gaari. Somaliland waxay sheegtay in 10 gaari iyo hal sargaal oo markaasi maxbuusa iyo kuwo kaloo gooni ay sheegeen, laakiin wax kale lama arkin. Waxay sheegeen in la yidhaahdo Maxamed Jibriil oo markaasi ah staafka khaaska ee ninka Axmed Karaash aynu markaasi gacanta ay ku dhigeen sida ay sheegayaan, waana gaashaanla dhexe sida ay leeyihiin. Somaliland waxay kale sheegeen gaari cad, gaari waxay soo bandhigeen oo Cabdibila ah oo leeyihiin SSC ayaan ka qabsanay. SSC na waxay soo bandhigtay, ayadana waxay soo bandhigtay maxaabiist sida ay sheegtay 15 ah, inkastay afka ka sheegeen muuqaalahaan usoo bandhigin. Dhowr nin oo dhaawacan way soo bandhigeen, ayagana gooni u hayaan, gaadiid inay qabsadeen waa sheegeen. Marka xaalku ma sahlano. Dagaalkii weli dagaaladii raadkooda wuu socdaa weli. Dhuurmadare iyo inta udhexaysa Ceerigaabo rasaas goosgoosa ka socoto. SSC Khaatumna waxay leeyihin waxaan qabsanaynaa Ceerigaabo. Somaliland waxay leedahay Ceerigaabo ma imaan karaan, annagaa taagan, meeshaasi dagaal ayaa ka jiro. Marka dagaalkii weli laguma kala bixin, xaaladuna weli way taagan tahay. SSC Khaatumo waxay leedahay Ceerigaabo inaan gacanta ku dhignaa jirto. Somaliland waxay leedahay Ceerigaabo annaga askale, mana imaan karaan SSC. Dagaalkiina xabadii iyo weli goosgoosa socoto, xabad dhedheer meel dhedheer la isku ridayaa, waana la kala fogaya. Hadda waxaa laga yaabaa saacada soo socda in toos la isu galo, dagaalkuna intaan uu kasii weynaado. Marka waxaan arkayay dad SSC Khaatumo ah oo maxaa la gabar ay ku dul istaagaysa mayd. Horta waxyaabahaas oo kaleeto waa waxyaabaha in aadka u necbahay, dadka Soomaaliyeedna ay bahdil ay ku tahay. Qof meyda oo lagu istaagayo, la bahdilayo, la kor dhooban yahay, oo haddana gabar Soomaaliyeed ay ku istaagayso, horta bahdil waaye, waana dhaqan xumo. Qofkan hadduu meyd noqday oo la dilay, wuu dhintay. Meydka in lagu istaago xaq uma lahan, in la jijiido kaamiro laga duubana xaq uma lahan. Arrintaasi SSC Khaatumo wuxuu ku dhaliilayaa in meydka lasoo bandhigay lagu istaagay, muuqaal la isaga duubo. Annaga halkan kugu soo bandhigi karno, waana lama ogolo. Meydka dhiig baa ka muuqdo, YouTube-kana ma ogolaanayo. Laakiin waan daawaday meydkaasi muuqaalo WhatsAppka lagu soo diray, mana la fiirin karo. Sidaa daraaddeed waa waxaa waaye waxyaabaha qaldan ee SSC Khaatumo aan ku arkay ay kamid tahay. Dadka maxaabiista ah markii la qabto si wanaagsan in loola dhaqmo, oon la caayin, oon lala dagaalin, oo la jir dilin, horta way fiican tahay. Wixii maxaabiiskana kula dhaqantahay kaasna lagu dhaqmaya. Somaliland sidoo kaleeto ayagana waxaa arkayay ayagoo markaasi qaylinayo oo maxaabiistan qabanay iyo dhahayo oo waxyaaba caay ay waxaan meesha loo joogan iyo Firdhiya caayinayo, Puntland iyo dowladda Soomaaliya caayinayo waa arkaya. Waxyaabahaas oo kaleetana khalad waay. Horta dagaalka lagu jiro waa dagaal qabiil. Dagaal qabiilna waa laga dayriyey oo dagaal qabiil hadda lama amaanayo. Waxaa leeyahay dagaal qabiil lama ogola diiniyan, waa khalad. Marka iyadoo dagaal qabiil lagu jiro, haddana maanta in lees caayo oo leesbahdilo oo meedadka lagu istaago wax qalada waaye. Reer SSC Somaliland oo aqliga ha shaqeeyo. Midda kale, magaalada Ceerigaabo waa laisku haystaa. Magaalada Ceerigaabo gacan kuhaynteeda ayaa laisku haystaa. Somalilandna waxay ku adkeysanaysaa inay magaaladan ayada ka talin doonto. SSC na waxay ku adkeysanaya ayaga ka talin doonaan. Dadkuna way wada degan yihiin, magaalo la wada degan yahay. Marka haddii qolol bitra anaa ka talinayo, ma suuragelayso. Waa la isku dhamaanaya. Wiila Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ayaa isku dhamaanaya maalba, hooyooyin ayaa dhibaatadaas ku dhimanaya. Waxaas marka dhibaata iyo dhimasho ah wax natiijaa lama kala gaarayo. Waa la dhintay, intaa la galay, waa cibaadaysanay, kanaan qabanay, baawaraan weynay, saraakiilaan soo bandhignay, intaan ka baxnay, waan boodnay. Maalin walba waxaasa baraha bulshada la hadlayna. Horta Soomaalida qabjabaa ku dhacay. Qabjab ku dhacay waxa waaye ayada isku awood leh. Hadda maaragtay weli maxaa maamul goboleed ama maxaa la yidhahdaa wax kale oo dhahayo qadiid Soomaaliya hala difaaco ama Soomaalida hala mideeyo ama dhibaatada hala joojiyo wax dhahayo maaragtay weli ma jiraan. Sababtoo wadaniyin ma laha Soomaalida. Soomaalidu qabiil ay ku faanaan. Waxaa arkaya nin Xasan Sheekh caaynayo oo Axmedoo taageerayo oo dhahaya Xasan Sheekh aad u caaynayo, nin weyn oo ciralna ah. Dee wuxuu u caynaya Xasan Sheekh waa un qabiil oo qabiil waxaa waye. Axmed Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hantidana waa dhacay, waana nin tuug ah, waana nin kan ah, 18,000 ciidamana wuu cunay, kan kan wuu yeelay, Axmedoobe hala taageero leeyahay. Marka kama ahayn waxyaabo kale, waxaa qabiilay ka tahay. Qabiil inaad qof ku taageerto wax micnaa ma samaynayso. Xasan Sheekhna wuu qaldan yahay, Axmedoobe waa qaldan, Cabdiraxmaan Cirraa qaldan, Firdhiyaa qaldan, nin walbo siyaasiyaa qaldan oo siyaasadda ku jiro. Daniyaa qaldan arkaysa, danigaas seefta meesha jooga seef waaye. Sababtoo SSC Khaatumo inay maamul noqoto ma ogolo. Somaliland maxaa la yidhahdaa inay meeshaas iyo ayaga wax u dhexeeyaan ma rabo. Nimanka la yidhahdo Maaqir State wuxuu leeyahay SSC iyo idin qabsanin oo meesha wax ka shidaya. Siyaasigu Xasan Sheekh Maxamed Jubbalandtaasaa ka joogila oo ka nasala, waa kana ciidamada iyo balaayo kala daba ordayay. Axmedooba arkaysa meeshan iska joogo rabaa, weligiis iska joogo ka tegin, waa fidno kale. Dhammaan wax siyaasiya oo maanta daacadda ama si sax u shaqaysanaya ma jiro. Ee lagu kala micnaynin siyaasiyiinta. Haddaad qabiil adiga ula jirto nin dulmi ku fadhiyana, dee qabiilkaas adiga aakhirada meesha kula tahay ee meeshuu taga la tegi doonta. Hadduu naar galana waa la geli doontaa. Sababtoo qabiil ah waxaa ku taageeraysaa nin dulmi ku jiro.
Walaa Xasan Sheekh aan fiicnayn, walaa Deni aan fiicnayn, walaa Qorqorqoor aan fiicnayn, walaa Laftagareen fiicnayn, walaa Firdhiyaan fiicnayn, walaa Cabdiraxmaan Cirro fiicnayn. Nin siyaasi oo maanta fiican oo nadiifa lama arkayo. Waxaan loo arkaynin nin walba dantiisa iyo siduu asaga ku noolan lahaa iyo siduu kusoo laaban lahaa keliya ka fikiraya. Ma jiro nin dan Soomaaliyeed fiirinayo, ma jiro nin walaaltinimo fiirinayo, ma jiro nin derisnimo fiirinayo, ma jiro nin wax xeerinayo. Siyaasi wax xeerinayo bal soo qaad ade. Inta maamul goboleeda Soomaaliya joogtana Etoobiya hoosta kala shaqaystaa. Xasan Sheekh arkaysid Imaaraad iyo balaayo hoosta kala shaqaystaa iyo maxaa la yidhaha iyo Qatar iyo balaayo kale. Wax marka wanaag le intay ku jiraan? Wax wanaag lama jiraan. Xasan Sheekh wuxuu ku faanayay aniga guriga aan gadanahay hadduu cariish yahay, hadduu saddex dabaq yahay, waxba idinkama gelin oo dhah. Haddii gurigan cariishka iyo saddexda dabaq iyo haddaa dhisanaysid, mar horaa dhisa lahayd, intaad siyaasadda soo gelina dhisa lahayd. Hadda markaa siyaasadda soo gashay maxaa u dhisanaysaa? In la isweydiiye waay. Marka siyaasi haddii dhinacaada lagu dhigo aad ku taageerto qabiil, wuu ku naargeynaa. Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa dagaalkaas inay joojiyaan. Waa la joojin karaa, xal waa la keeni karaa, dadka waa la isku soo dhaweyn karaa, waa haddii loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo maanta anoo Daarooda Harti ah Isaaq ilama hadli karo, Isaaqna oo yidhahdo Huwan iyo Daarood ilama hadli karaan, de maalin walbana wiilal Soomaalida la isku jiro. Dhiilisha dhalinyarada haddaa aragto Somaliland, haddaa aragto SSC aba romba. SSC ragga dagaalmaya waa rag wax macnaha muuqaal leh oo 25 jiro ah, 30 jiro ah iyo 24 jiro ah. Laakiin Somaliland wiilasha dagaalamaya mid 20 gaara kuma jiro, waa 18, 17 waay. Waxaan la yaabay waa waxaas. Muuse Biixi wuxuu ciidan ka dhigay ilmihii yaryarka under age-ka ah oo under 18-ka wuxuu ka dhigay ciidan. Markaas waxaa arkay cunug yaroo caato ah oo gurigiisa maxaa la inuu joogo ay ahayd maanta ama inuu waxbarashadiis ku jiro oo qori wato oo dhahay waan leynay, intaan yeelnay, waan cibaadaysanay. Wallaahi wiilasha SSC Khaatumo iyo wiilasha Somaliland inay shaqo isku lahayn. Waa niman waaweyn oo wax galo SSC Khaatumo oo wax garto oo qaabka tacticada iyo dagaalka xataa fahmi karo, laakiin wiilal yar yara oo aad u yaryar Somaliland soo gelisa dagaalka. Soo ma ahayn ubixii waddanka waxa laysku dhamaynaya? Marka waxa laysku dhamaynaya ee dagaalkaas hadda halkaas laysku dhamaynayo, soo wiilasha yaryara mustaqbalka lahaa ma ah? War waxaa leeyahay dagaalka laga joogo, war fidnada ha la iska daayo. Somaliland iyo SSC Ceerigaa way wada degnaan karaan, wejiga kuwa degnaadaan wuu jiraa, isku soo dhawaasha wuu jiri karaa, waa lagu heshiin karaa. Laakiin waxaa la rabaa in xabadda horta la joojiyo. Soomaalida waxay tirahdaa xabadu xal ma ahin, nin ragana walaalo wax ku dhaama waa la waayay. SSC aan laga adkaan karin, Somaliland laga adkaan karin, qolo kale aan laga adkaan karin, Soomaaliyan lagu kala adkaan karin. Soomaaliya ma aragta weli qolo wax qabsatay adkaatay? Siyaad Barre dictator ku haystay 21 sano, dib dambe ma aragta qolo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa isheeg adkaatay oo xoog wax ku maamusha? Ma aragta? Maya, lama arkayo. Marka waxaa waaye in xoog wax lagu maamuli karin waa la arkee, in las walaashado dadka siyaasiyiinta, waxgaradka ah, nabadoonnada ah, ugaasyada, culamaadudiinka, intaa laysku keeno Soomaalida hal weji ha loo yeelo oo ha laisku soo dhaweeyo oo wada hadal hala galo. Culammadu way aamusan yihiin, dagaalka way ka aamusan yihiin dhibaatada jirto. Waxaa ka aamusan waxgaradka iyo siyaasiyiinta, dagaalada jiro way ka aamusan yihiin. Kii Jubbaland dowladda u dhexeeyay ka aamusnaayeen, kan hadda Ceerigaaba ka socday ka aamusan yihiin, kuwo kale oo meelo kale ka socda qabiilaad ku dagaalamaya ka aamusan yihiin. Waxaan is leeyahay inta aad ku fikiraysid qabiil hebel iyo qabiil hebel ku jabaan waxba nagama geline, horumar ma gaaraysid. Maalintaadana waa kugu imaanaysa, adigana qabiilkaada ku imaanaya. Ruuxaan hal iska daayo dhaqankan xun ee Soomaalida baratay ee qabiilka ah iyo isleesmada ah. Maanta dilira Etoobiya dhulkeena soo gashay, shalay Itoobiyaanka ugu badnaa ee soo galay. Warkeena daba ku falaqayn doonaa. Cid ka hadlaysa male, maamul goboleed ka hadlaya weli ma aragta oo dhahaya Etoobiya ma soo geli karta? Ma jirta? Ma jiro. Marka dowladdana halkaasaa loogu taagan yahay, dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedkana waxaa waaye isheeg waxba lagama sheegi karo. Dowlad iyo isku arkaa asaga inuu dowlad yahay oo dowlad ka awood badan isku arkaa. Etoobiya hadday soo gashan wuxuu leeyahay walaalaheen waay. See ada marka waddan lagu difaacaa? Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay Etoobiya oo leeshiiyey. Etoobiya Xasan Sheekh inuu leeshiiyey dantaa u keentay, sababta maamul goboleedyadii iyo ciidamadii iyo xuduudihii waxay leeyihin lama keeni karo, mana la imaan karo. Maxaa sameynaya Axmedow inuu Etoobiya leeshiiyo? Waxaa danta u keento ciidamaa la dul keeno, waxaa la yidhi adigna waa lagu qabanaa. Maxaa marka la sameynaya haddiiba loo kala dhuumanayo Etoobiyaanka Amxaaradii? Wanaagga noo yaal maxay tahay? War Ilaahi ha laga baqo, sidaan si ka duwan waxaa lagu sameeyey, xal ha la keeno. Soomaalida xal ma hayse. Waana mahadsantahay barnaamij sheer gareeya.